Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku eegi doono islamarkaana aan ku falanqeyneyno xaaladda baarlamaanka oo marba mar kasii dambeysa sii adkaaneysa, sidoo kalena aada moodo in ay kasii dareyso oo isku hayaan xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka. Ugu horeyn, agaasime, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Kalsan.
Mahadsanid Faysal, waan ku dhowahay barnaamij Kulanka Kalsan, adigana waa kaaga mahadcelinaya.
Waayahay, waxaan eegeynaa xaaladda culus ee ka jirta baarlamaanka. Maxaad kala socotaa? Maxaase is leedahay baarlamaankii oo haatan buuq xoogan uu ka taagan yahay?
Runtii waa wax jira in baarlamaanka buuq ka jiro. Waxaan kala soconnana waa waxa aan wada ognahay oo ah in baarlamaanka 2 toddobaad in ka badan uu haatan xiran yahay, xilligii la rabay inay shirarka iyo shaqada qabtaan. Sababaha uu u xiran yahayna ay yihiin kuwo isdaba yaallo oo ay ugu horeysa buuq ka dhashay xilka qaadistii xildhibaan Abiib oo ahay mid aada buuq culus u dhalisay, iyadoo markii horeba baarlamaanku ay ka jirta buuq ku saabsan kalfadhigii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay. Marka wixii oo isbiirsaday baarlamaanka waxay sabab ugu noqdeen in albaabadiisa ay xirmaan. Dhanka kaleeto waxaa jira inay jireen, maadaama xilligii baarlamaanka hadda uu furmayay xildhibaano badan ay fasax qabeen, soo noqoshadooda ayagana waxaa jirta inay ku goodinayeen inay samayn doonaan mooshinno iyo waxyaaba lamid. Marka waxaan qiyaasayaa waxaa la wada ogyahay inay tahay sababta baarlamaanka u xiran inay tahay buuqa baarlamaanka dhex jira.
Waayahay, xildhibaanada ee mucaaradka ah si aaday u gudiyeen, waxay sheegeen in baarlamaankii haddii la furi waayo ay tallaabo qaadi doonaan, sidoo kalena iyagoo goodinaya la arkay. Sidoo kale waxaa jirta xilka qaadis ay wadaan. Arrinkaas maxaa loo fasiri karaa?
Horta waxaa moodaa baarlamaanka, iyadoo la ogyahay Soomaaliya markastoo la gaaray xilliga kala guurka uu soo dhawaado, sida maaragtay dowladaha lagu yaqaano, hadda waxaan dareemaynaa inay sanad waxaa lamida ay ka dhiman tahay xilligii baarlamaanka.
Mudaxileedka.
Mudaxileedkiisii iyo sidoo kale mudaxileedkii madaxweynaha labadaba. Marka la fiiriyo marka sanadkaas, dabeecad waxay u ahayd sunno u ah baarlamaanadu inay kacaan xildhibaanadooda, laakiin rajada laga qabo baarlamaankan oo loo ogaa inuu yahay baarlamaan aa moodi mid ka degenaansho badan baarlamaanadii hore. Sababtuna ay ahayd waxaa inta badan dadka ay u tirinayeen baarlamaanka inuu baarlamaan xubnaha ka midaysan ama baarlamaanka xubnaha ku jira intooda badan golaha wasiirada ay ka dhex jiraan, madaxweynaha iyo dowladdiisuna ay tahay mid ay saameyn xoogla ku leeyihiin. Laakiin hadda waxaa moodaa isbeddel badan inuu jiro sida ay loo gaaro waqtiga hadda taagan iyo buuqay dhashay kadib. Waxaan dareemaynaa in baarlamaanku xaaladiisu ay tahay sidii loo haystay midaan ahayn. Shalay waxaa laisku ogaa baarlamaanka ama loo yiqiin inuu yahay mid garabka u saara dowladda federaalka ah.
Oo loo xaglinaya.
Loo xaglay. Haatan waxaa moodaa mar haddii 100 xildhibaan in ka badan ay mucaarad yihiin, baashi inay isbedesho saacaddu dhinac kale inay wareegi karto ay tahay, waana arrin taagan.
Xilka qaadis.
Dhabta oo taagan, laakiin waxaa ah in baarlamaanku guuxiisa uu yahay mid cirka isku sii shareynayo, maadaama aan ognahay sida xalay dhacday oo kale.
Waayahay, bal marka laga soo tago xildhibaanada hadlay, waxay leeyihiin waxaan xilka ka qaadaynaa guddoomiye Aadan Madoobe. Arrinkaas suurtagal ma noqon karaa? Ma tahay xilligeedii mid la joogo? Dhanka kale waxaan ognahay in guddoonka badanaa xildhibaanadu ay sheegi jireen in uu u dhow yahay oo uu u shaqeynayo xukuumadda iyo madaxtooyada. Marka arrinkaasi siday isku qaban kartaa?
Ilaa hadda horta wax xilo ay qaadeen ma jirto, laakiin waxay ku dhaarteen inay xil ka qaadi doonaan. Laakiin su-aal waxaa taagan ah: ma ku filan yihiin tirada isugu tagtay sharciyan inay xil kaga qaadi karaan guddoomiyaha baarlamaanka, mise keliya waxay noqon kartaa inay abuuranta buuq iyo xaalad mashaakil oo ah kala qaybsana baarlamaanka, ayadoo hadda baa iska cadda? Dhabti markii loo fiiriyo tirada xildhibaanada uma muuqdaan kuwo ilaa xad, inkastoo lays oran karo way sidataa dabayshu Aadan Madoobe iyo taageerayaashiisa, oo aa moodid ilaa hadda wax ka jawaabay aanay jirin xilka qaadista iyo goodiga baarlamaanka xubnaha jira oo mucaaradka ah. Awood lamida oo taagan banaanka oo ilaa hadda muuqato oo le waxbaan diidana ama warkaas waa kasoo horjeedana ma jirto. Marka waa khalkhal jira, xaalad imaan karta haddii ay dhacdo ayna ka faa'iidaystaan xaalado hore u jiray berihii ugu dambeeyay oo ay ka mid yihiin xildhibaanada hadda xilkan qaadaynaa dhahay. Waxaa jiri kara xildhibaano kale oo ku biiri kara oo Xulafo heli karaan.
Xulafo heli karaan.
Waayo waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi inay si aada u dhibsanayeen booqashadii uu ku tegey Xamse Cabdibarre
Laascaanood.
Laascaanood hadallo badan ay soo baxayeen. Arrimahaas marka iyo tan marka la isku daro, waxaa suuragala inay kuldadan hadda mucaaradka ah ay helaan mucaarad intaa ka tiro badan. Marka hadba waxay ku xiran tahay xaaladdu sida maalmaha soo socda ay noqoto unbaa la eegi karaa. Ilaa hadda saadaasha keliya waxay tahay in ay hubaal tahay baarlamaanku inuu ka dhex aloosmay buuq u baahan xal iyo daweyn, dejin iyo wax ka qabad. Taasina waxaan rajeynaya inay tahay mid u taalo dowladda, ayadaa laga rabaa inay go'aan ka gaarto. Aadan Madoobe baa kuu saaray. Aadan Madoobe waxaa moodaa in qodobada ay ku eedeynayaan xildhibaanada ee inuu baarlamaanka xirtay ilaa hadda wax warar kama soo saaray, mana sheegin sabar cad oo cudurdaar leh oo baarlamaanka uu xiray, ayadoo laogyahay waqtigii baarlamaanka uu shaqeyn lahaa in la joogo. Tani marka ayadana waxay sii cakiraysaa arrinta oo waxay abuuraysaa shaki kale oo ah waxa xildhibaanadu ay sheeganayaan ma waxbaa ka jira mise kama jiraan. Macnaheedu waxay noqonaya in xildhibaanadu dooda ay qabaan halkii ay kusoo bandhigi lahayn baarlamaanka ay tahay, haddii loo diiday inay baarlamaanka ay yimaadaan ama albaabada la xirto, ayadoo aanay jirin sabab macquul oo ilaa hadda laga haya dowladda, xubnaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Macnaheedu waxay tahay in xaaladdu ay sii xumaan karto.
Haddii baarlamaanku uu sii xirnaado, maxaa ka dhalan karaa?
Bal aan eegno hadallada ka soo baxay xildhibaanada iyo siday u hadleen iyo maxay ka yidhahdeen. Taas ayaa waxay ugu filan tahay dadka daliil. Bal nala arag.
Hadduu 30 yahay, hadduu 40 yahay, waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo, baarlamaankana uu shaqeeyo. Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la doorana. Taasayna ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa arrinkan. Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan inka xilka laga qaado waxay la mid tahay 275-ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa mayraha ku xirto. Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqeynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo.
In adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay aadamadooda oo ka baqaya mooshinkan aan keenno. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo, si sharci aan kala baxno. Anagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno. Sharciga wuxuu tilmaamayaa saddex meelood hal meel inuu mooshinka keeno, laakiin maanta waa ka badan yahay, ilaa iyo 100 xildhibaan iyo ka badan ayaa mooshinka keentay. Taas ayaa caddaynaysa inuusan jaanis u lahayn guddoomiyaha in uu baarlamaanka guddoomiyo ilaa sharcigaas siduu yahay uu ku dhammaado. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye ku-xigeenada inay baarlamaankaas furaano, mooshinkana si sharciga ayuu ku yimid, si sharciga ay ku qabtaan. Hadday ku qaban waayaanne, haddee dabcan waxaan filayaa inay ay sharci darre iyaga ruuxooda ay u bareereen oo ay lamid noqon doonaan ninka aan ka keenin. Aad iyo aad u mahadsan.
Waad arkaysaa, xildhibaanadu waxay ku dhaarteen inay samaysan doonaan goob ay ama hotel ha noqoto ama goob kaleba ha noqotay, inay ku qabsan doonaan shirkooda baarlamaanka, awoodana ay kaga xayuubin doonaan, ayagoo weliba haddana dhinac kale usii dhaartay una goodiyey qaarkood xildhibaanada guddoomiye ku-xigeenadu ay leedahay lamidaa noqon doontaan. Macnihi marka waxaa waaye, waxaa muuqata haddaan baarlamaanka xaaladiisa degdeg loo faragelin, waxna laga qaban, in kala jab xoog le baarlamaanka uu soo wajihi doono, ayadoo aan ognahay inuu xilli sanadeedkiisii ay ka waqtigiisi ay ka harsan tahay sanad kaliya.
Waaya, madaxweynaha dhankiisa arrintan hadda dagaalkii ayaa ku furnaa, dhan kale doorashaa kaga furan, waktiga hal sana ka hartay, baarlamaankana hadda buuqaa ka bilowday iyo in ay kala furfurmaan. Madaxweynaha isaga arrinkan maxay ku abuuri kartaa?
Madaxweyne Xasan Sheikh oo 3dii sano lasoo dhaafay ku naaloonayay yacni baarlamaanka ayna u suuragelaysa mar walba mucaaradku inuu kaga awood bato isagu baarlamaanka, waxaa moodaa hadda in xaaladii ku biyo keentay. Waxaana daliil u ah culayska sida aad sheegtay adigaba oo ku saabsan barnaamijyadii baarlamaanka, buuqa ka taagan maamul goboleedyada diidan siyaasaddiisa, yacni xilliga hadda lagu jiro oo waqti kala guura, yacni dagaalada jira. Runtii arrin waxay ku keeni kartaa Xasan Sheikh ah culays intiisa la eg oo aan la dhayalsan karin, laakiin Waxaa la eegi doonaa sida uu uga dabaasho Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa moodaa in haatan ay isu biirsanayaan culeysyo fara badan, balse aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan. Culeysyadaas waxaa ka mid ah kow, laba maamul goboleed oo si adag u diidan. Haddii labada maamul goboleed ay isaga diidan, xildhibaanadooda iyo xildhibaanada kale mucaaradka ku ah si ahaan siyaasadiisa ka soo horjeeda isbiirsadaan, ay ku darsamaan kuwa gobollada waqooyi, macnihi waxaa muuqanaysa meesha in culeys soo wajahay Xasan Sheekh, baarlamaankan dhibaata ay ka imaan doonto. Keliya fayoobida baarlamaanka waxay ku imaan kartaa ama xal u helidiisa Xasan Sheekh inuu xilliga hadda la joogo, oo aan ognahay inuu xilli dagaal ku furaya ah, aan ognahay faragelin shisheeye inay jirto, oon ognahay in Shabaab ay dagaalo badan oo hore looga saaray ay weerar iyo dagaalo ku hayaan. Yani waa xaalad waxay ku keeni doontaa xukunkiisa runtii laga shakisan yahay sida ay noqon doonto mustaqbalkeeda.
Waaya, xal ma loo heli karaa arrinkan?
Xal u helidda arrintan marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda, qodobada xasaasiyadda ay ka taagan tahay oo tanaasul ay baarlamaanku ka sameeyaan waa suuragal in xalkeed, sida qodobka dooda ay ka taagan tahay xildhibaan Abiib oo runtii abuuray isagoo xasarad ka xoog badan midda hore u jirtay. Qodobkaas wuxuu noqon karaa qodob laga wada hadli karo haddii loo helo xal, ayadoo aan waayo arag u nahay in aqalka sare hadda ka hor xilka qaadis la dabcay in laga qaado ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaray go'aan dib looga laabtay, xalisana problemkii aqalka sare. Tanina way noqon kartaa haddii xal laga gaaro in ayadana ay xaliso. Waa qodob, laakiin qodobka taagnaanaya oo aan xalismayn ee u baahan inay dowladdu ayada tallaabo ka qaado, Aadan Madoobana culays horyaalla ah, waa qodobka 100-ka xildhibaan ee mooshinka wata. Haddii ay ku qancaan qaar ayaga ka mida in arrinta Abiib dib loo dhigo, waxaa ayadana xal u baahan sidii arrin xal loogu heli arrinta 100-ka xildhibaan oo ayagu soo taaganba in Aadan Madoobe ay xilka ka qaadaan. Marka waa arrin aan laga jawaabi karin, laakiin waqti uu ka jawaabi karo.
Waayahay, marka la fiiriyo xildhibaanada aadka u goodinaya, soo lagama yaabo hadda in arrinkan uu noqdo mid ku saabsan keliya arrinta xildhibaanka iyo xaaladiisa? Haddii la xiliyeysa, ma is leedahay mooshinkan iyo xaaladdan waa degi kartaa?
Waxaan qiyaasayaa xildhibaanada hadlaya waxay isugu jiraan saddex qaybood. Qayb oo ah qaybtii hore mucaaradku ahayd, qayb labaad oo ah qaybihii ku biiray markii maamul goboleedyada qaarkood ay kala labada maamul ee kala mid ka mid ah ay ku biireen, waa qodobka qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa qaybta hadda Abiib ka kacday. Marka haddii Abiib xal loo helo, labadaa qayb sidee loo xalin doonaa ayagan? Waa su'aal taagan. Taasna waxay ku imaan kartaa ayagana xalkooda wuxuu ku imaan karaa in waxyaabaha ay soo jeedinayaan dowladdu ay dib u eegto, ayadoo lafteeda ay xuji ku noqon doonto Xasan Sheekh dib u eegis uu ku eego waxyaabaha ay soo jeedinayaan ay ka mid tahay dastuurka maamul goboleedyadu ay diidan yihiin qaarkood, oo qaar ka mid ah ay xildhibaanadu ku dhegan yihiin. Waxaa ka mid ah mashruucan doorashada oo xildhibaanada qaarkood ay diidan yihiin. Xasan Sheekhna aan ognahay iyo dowladdiisuba inay hore u dhaqaajisay arrintii oo haatan ay socdaan in la galo isdiiwaangelin degmooyin gobolka Banaadir. Marka yacni halka wuxuu u yaallaa Xasan iyo hadba siduu u maaraya, laakiin waa arrin aan la saadaalin karin inay fududahay, balse loo arki karo inay tahay mid culeyskeeda wada.
Haddii guddoomiyaha baarlamaanku uu ku adkaysto in arrinta xildhibaan Abiib meeshii uu ka taagnaa uu ka istaago oo uu sheego aniga mooshinkaas haddii la ii keeno sharci darre inaan ku qabto maana si kale kuma qaban karo, ayada laftirkeeda maxaa ka dhalan kara?
Horta sideedaba baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka midda xaq loogu leeyahay jirta. Midda xaq loogu leeyahay waxay tahay mooshin hadduu yahay mooshin buuxiyo shuruudihii mooshinka ama tiradii loogu talagalay inay mooshinka buuxiyaan, waxaa xaq loogu leeyahay in uu qabto kadibna uu codgeliyo. Waa sida sharcigu qabo marka loo laabto dastuurka. Laakiin haddii aysan mooshin ku ahayn mid ay buuxiyeen tiradii loogu talagalay ama shuruudii aanu buuxin, wuu ku sifeyn karaa sharci darro ama dood wuu ka keeni karaa. Laakiin iyadaa waxay su'aal ka taagan tahay maxaa mooshinka warkiisaba la gaara baarlamaankii buu xareeyay. Horta in baarlamaanka uu furo Aadan Madoobe ma tahay mid sax mise maha ayaa su'aal ah. Aadan waxaa laga rabaa in marka loo eego sida xaaladda u jirto laba mid inuu qaato, odayeen inuu qaato, maadaama uu yahay nin odayo mas'uula xilli labaadkii baarlamaanka guddoomiye ka soo noqda, isagaa laga rabaa inuu raadiyo. Midda labaad waxay tahay dowladda oo lagu xaglay inay tahay garabkiisa ama garabka dowladda lagu xaglay, ayadaa laga rabaa ayadan inay arrintan soo farageliso oo ay xal u raadiso. Haddii aanay noqon, waxaa imaanaya fashil aan laga baaqsan doonin sida ay u muuqato hadallada ay dhahayaan xildhibaanada oo aad aragteen sida hadda ay u hadlayaan.
Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba saraynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha marka yuusan waxba dhihin 30 xildhibaan uu u xiran yahay baarlamaanka iyo 20 uu u xiran yahay. Mooshinka waxa saxiixay waa la yaqaanaa. Hadduu 30 yahay iyo hadduu 40 yahay waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo.
Baryahan waxay suuqa gashteen baarlamaanka wuxuu u xiran yahay xildhibaano yar. Arrintaas arrin beenna waaye. Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro.
Haddii sida ay u hadlayaan xildhibaanada loo eego, Aadan Madoobena odaynimo iyo dowladda oo ayadu arrintaa laga rabay inay Aadan Madoobaha oo ay jaal yihiin ay xal keeni waayaan, arrinta madaxweyne inay ka degi doonto badanta.
Waaya, baarlamaanka hadda haddii guddoomiyuhu maalinkii uu shirka qabanahayay waa la isku imaaday, shirkina waa uu socon kari waayey oo xildhibaanadu aaday u buuqeen, kuwa qaar miisaskii garaaceen. Marka haddii uu soo lagama yaabo inuu ka cabsi qabo in haddana uu socon
Maxaa loo buuqay? Su-aasha taagantan waxaa loo buuqay soomaaliya in xildhibaan Abiib xilkaa laga xayuubay iyo lagama xayuubin, soo ma? Qodobkaas ayaa wuxuu u baahan yahay in corridor ayaa jira wadahadalla lagu qabto gogasha ka hor iyo goobo lagu qabto. Marka ma sameeye Aadan Madoobe, dowladdiisu ma sameysay inay galaangal ku yeelato baarlamaanka furistiis ka hor? Hadday jirto hawshaas, waxaa laga yaabaa in ay dowladdu ay tallaabo qaado oo ay ka shaqeyso sida ay intaan baarlamaanka laisugu tegin ay maalmaha soo aadan ay ka hadasho ama la hadasho ama ay isla meel dhigaan ama ay xal ka raadiyaan. Waa macquul baarlamaanka inuu furmo, dooda laga galo, laakiin mar walba suurtagal ma noqonaysaa baarlamaanku inuu xirnaado? Su-aasha taagan waxay tahay, baarlamaanku ma xirnaan karaa ayadoo lagu jiro xilligan aan ujeedna ah xilli dagaal, aniguna xilliga lagu jiro oo ah xilli howlo badan iyo cutubyo la rabay in laga shaqeeyo ay taagan yihiin?
Kala guur.
Masii xirnaan karaa baarlamaanka? Maya, dabcan ma xirnaan karo. Marka lagama baaqsan doono inay faragelin timaado.
Inta badan baarlamaanka waxaa lagu xantaa oo la yiraahdaa xukuumadoo kale iyo markay cusub tahay ama baarlamaanku uu waqtigiisa uu bilow yahay in ay isdejiyaan oo ay isku dejinayaan in dowladda ay xukuumadda xil ka helaan, markii waqtigu dhammaanahayana taa bedelkeeda ay sameeyaan oo ah in waqtiga hareyba uu yahay mid yar oo ay dadka kale ama mucaaradka ama weji uga raadsanayaan ama ay wax u sameynayaan. Ayada laftirkeeda soo caqabad kuma noqon karto baarlamaanka iyo habsami socodkiisa?
Dabcan aragti ay dad badan sheegaan ayay tahay aragtida hadda aad su-aasheeda i weydiinaysid, oo ah baarlamaanka dadka xildhibaanada ka ah inay yihiin kuwo sida hadda aad tilmaanta aad bixinaysid sifadoodu ay ka muuqato markaa u fiirsid sida ay wax usoo dhacayeen. Laakiin su-aalaha waxay ka taagan tahay ayada lafteeda, horta xildhibaanada baarlamaanka waa noocee? Waa kuwama xildhibaanada? Ma xildhibaano ku yimid doorasho saxa mise xildhibaano ku yimid qaab dowladihii dalkan xukumaya mid walba xilligiis uu uga faa'iidaysanay qofka uu rabo ee isaga uu dan ka leeyahay? Ma bulshaday ka yimaadeen mise waxay ahay xildhibaano ku yimid qaabka aan ogeyn ahaa 4.5 oo lagu laray in tira dad kooban, haddana la yiri malxiis iyo wax lamida? Dabcan baarlamaan noocaas dadkiisu ay ku yimaadeen way noqon kartaa in ay wejiga bedeshaan, shaar kalena ay tushaan ayagoo xisaabsanaya waktiga dhammaanaya. Waa wax jira oo laisla ogyahay, dabeecadna ay tahay. Waxaana daliil kuga ah baarlamada hore noo soo maray oo hadda waxaa jira xildhibaano baarlamaanka ku jira muddo 20 sano ku dhow, kuwa 16 sano ku dhow, yani saddex xilli, afar xilli. Siday ku soo laabteen? Ma doorashay ku yimaadeen oo shacbigooda soo doortay mise waxay ku yimaadeen sida lagu yiqiin habdoorasheedka maamul goboleedyada looga imaanaya? Dabcan taasaa keenaysa marka inay noqdaan kuwa gabagabada ay danahooda markaas u fikiraan inay habka ay kusoo laaban lahayn ay ka shaqeeyaan. Wax jira.
Waaya, marka la fiiriyo baarlamaanka isaga naftirkiisa Iyadoo oo arrintan xal rasmi aan laga gaarin, howlihiisi ma kusoo laaban karaa oo meel dhexe ma isugu imaan karaan guddoonka iyo xildhibaanada?
Waxaa waaye, taas waa qodob yani la rabo inay la weydiiyo ku habboonaan lahaa guddoonka baarlamaanka, waayo waxaa jira guddiyo joogtaa baarlamaanka uu leeyahay: guddiga dib u heshiisiintu qaba, guddiga dastuurku qaba, guddiyo kala duwan qaba. Kuwooda isfahamka kala dhexeeya guddoonka baarlamaanka ayaa laga rabaa inay raadiyaan xalka lagu furi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka albaabka u xirtay looga soo qaadi lahaa. Dhinaca kalena, haddayba jiraan xildhibaano dhexdhexaada, ayagu ayaa laga rabaa inay raadiyaan kuwa mucaaradka iyo inay ishor fadhiisiyaan, negotiation ama wadahadal ay geliyaan. Laakiin taas aniga waxay ila tahay inay ku habboon tahay dowladdu inay soo farageliso, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Isaga ayaa laga rabaa arrinkan inuu u dhaqaaqo. Haddaanu u dhaqaaqin, waxay noqon doontaa mid ka mid a caqabadaha horyaal mid ka xoog badan kusoo biirto. Caqabado badan horyaal Xasan Sheekh dowladdiisa haddeer, oo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab, ay ka mid yihiin mucaaradada kaga imaanaya xildhibaanada baarlamaanka qaarkood, ay ka mid yihiin mucaaradnimada iyo isdiidanaanta kala dhexeysa dowladaha maamul goboleedyada isaga diidan, lagu daray haddana ayadoo uu ku baaqay gogol in la qabto, uu rabo in bisha May horaanteeda ama kowdeeda labadeeda la sheegay in la qabto. Si ay u qabsanto baarlamaanka saa u kala taagan, qabsoomideeda lafteeda ayaa shaki gelaya. Marka Xasan Sheekh waa arrin hortaal inuu u dhaqaaqo xalka gaarista arrintan iyo sidii wax looga qaban lahaa, in baarlamaanka dib loo furo, in xildhibaanada dib isugu soo laabtaan, in shaqa la bilaabo.
Hadda marxaladda dalka ku jiro markii loo fiiriyo, maxaa is leedahay waa ay ku dambeyn doonaan xaaladda baarlamaanka?
Dabcan waa arrin jawaabteeda ay tahay mid aada u adag, laakiin markaad fiirisid sida aan ku baranay baarlamaanka xubnihiis ama xildhibaanada baarlamaanka, in buuq kasta oo dhaca mar walba xal loo heli jiray. Waxaan rajeynaa marka haddii dowladdu ayadoo ay dhanka xalku jira aado, oo sida qodobada ay ka mid yihiin in waxyaabo fara badan oo hadda laysku haysto qaar kamida laga tanaasulo, waa suuragal in baarlamaanka laga heshiiyo dibna loo furo. Laakiin haddii ay dhacdo kala taagnaanta Aadan Madoobe meesha uu taagan yahay iyo xildhibaanada meesha ay taagan yihiin ay lasii kala taagnaado, waxay horseedi doontaa culays aan hadhowdii dib looga soo kaban karin.
Ka waran haddii guddoonku ay dhagaha ka fureystaan xilka qaadista, tallaabana ay ka qaadaan xildhibaanada mucaaradka ah, si gooni gooniyana ay u beegsadaan?
Macnihii ma waxaa ka wadaa in guddoonka baarlamaanka inuu tallaabo ka qaado xildhibaanada?
la xakameeyo
See uga qaada? Tii hadda uu rabay inuu qaado xilka qaadisti ayaa laga hor yimid oo uu yiri ilaa hadda ay doodeeda taagan tahay. Ma ka qaadi karaa marka? Base looga qaadi karaa xildhibaano albaabka uu ka xiraya baarlamaanka? Xil ma looga qaadi karaa ayagoo dibadda joogo? Maxaa lagula xisaabtama? Yani horta marka hore xilka qaadis iyo casaarad amase ganaax amase dooday waxay imaan kartaa markii dib la isugu yimaado la isaga. Marka xujo waxaa ku ah qodobka ay la taagan yihiin, haddii ay buuxiyeen kooramkii lagu qaban lahaa, waxay xaq u leeyihin in laga qabto. Inta laga qabto inuu galaangal sameeyo si u taalla Aadan Madoobe laga rabaa inay tallaabadaas uu dhinac u fiiriyo. Laakiin haddiise taas ay suuragelin, baarlamaankan uu soo xirnaado, waxaa hubaala inay imaan doonto wax kala jab keeno, dibna ugu celisa dalka baarlamaanadii lagu yiqiin inay kala jabaan oo labada gruub kala noqdaan. Waana khatar taagan una baahan xal in loo helo.
Waaya, dhanka mooshinkan dad badan waxay qabaan inaysan suurtagal ahayn. Suurtagal ma noqon karaa in Aadan Madoobe xilka laga qaado?
Saadaasha marka la fiiriyo waxay ku xiran tahay marka la eego tirada xildhibaanada uu ku leeyahay baarlamaanka, golaha wasiirada culeyskooda iyo tiradooda, iyo xubnaha gobolada waqooyi oo la ogyahay inay markooda hore inta badan ahaayeen xubno dowladda dhankeeda jira. Haddii sida ay shalay ahayn ay ahaadaan, waxba iskama bedeli karo, waxaa la adkaan doonto inay suuro gasho xilka qaadista. Laakiin haddii sidaa wax u socdaan, reer waqooyigiina ay u careysan yihiin sidii hore, xildhibaanadan banaanka jooga isku biiraan, culays ayay ku keeni doontaa Aadan Madoobe. Laakiin mar walba Aadan Madoobe fursadda u haystaa waxay tahay, ama dowladdu ba idhahdee, dowladdu waxay ku leedahay baarlamaanka xubno gole wasiiraha oo ayada ay leedahay iyo wasiir ku-xigeenno fara badan. Kooxdaas waxbay hor istaagi karaan, laakiin ma buuxin karaan ilaa xad haddii ay isbiirsadaan garabyadan mucaaradka ah ee nin walba danaha gaarka wata. Marka danaha dadka garabyada kale isku tagooda wuxuu keeni karaa in fashil weyn dhaco, Aadan Madoobena culeys ay ku noqoto.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Bal su-aasha ugu dambeysa, dhanka madaxweynaha isaga muxuu arrinkan kaga aamusan yahay, maadaama ay si aada usoo shaac baxday, baarlamaanka uu xiran yahay, buuqiisa loo jeedo, haddana banaanka ay timid?
Maxaan rajeynaya aniga inuusan madaxweynuhu ka aamusi doonin maalmahaas, walow Safar uu ku maqnaa uu kasoo laabta hadda, dhinac kalena culeys uu ka haysta dagaalka. Haddana ma filaayo Xasan Sheekh inuu ka aamusi doono arrintan. Wayna imaan doontaa faragelin maalmaha soo socda, sida aan malaynayo ama lagu yaqaano Xasan Sheekh markii xaaladada isku cakarmaan. Laakiin waxaan la dhegeysan karin in Xasan culeys saaran yahay. Culeyskaas ayaa laga yaabaa in aamusnaanta aan u haysan, waxaan aamusnaanta u haysan inay yihiin mashquul.
Aad iyo aad. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka Kulanka Kalsan oo hadaan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Barnaamijkan mid lacayn ah intaan toddobaadkan toddobaadka xiga dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.